Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa lagu soo dhoweeyay galbeedka degmada Ceerigaabo. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, madax dhaqameed, haween, aqoon-yahan, shaqaalaha wasaaradda oo ka qayb galay soo dhoweynta wasiirka ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyay.
Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow adiga iyo waftiga kula socdaaba. Halka waxaa jooga maamulkii gobolka iyo degmada.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo odayaashii iyo maamulkii iyo waayeelkii dhammaantood ay halkan diyaar kuugu yihiin.
Halkan saaka waxaanu u nimi soo dhoweynta wasiirka Siciid Sulub iyo wafdida uu hogaaminayay wehelisa.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceergaabaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka awowayaasha.
Waxaanu halkan u taagnayn soo dhoweyntii wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa gobolkaagii, dadkaagii oo dhan ku soo dhaweyn, gacmo furan baanu kuu soo dhoweynaa.
Mudane wasiir, halka waxaa kugu soo dhoweeyaya reer Sanaaga oodahooda iyo olahooda wata.
Waxaad ku socotaa dekedii iyo gobolkii Sanaag, waanu ku soo dhoweynaa. Dhammaan beelihii way dhan yihiin, si sharaflaanu kuu soo dhoweynaa.
Wasiir, anoo ah isuduwaha kalluumaysiga gobolka, shaqaalahayga dhammaystiran aan isku duubannahay, kalluunkii iyo xoolihii, wasiir, waan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, anigoo ah isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaanu ku leenahay sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka, waa gobolkaagii. Anigoo ah maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, Maxamed Shaaca Dhunkaal.
Waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawo gobolkaagii Ceergaabo, anigoo ku hadlaya qaybtii haweenka ama gender balance-iga.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Nabadgelyo weeye, waa gobol bulshada ku noolay ay aad kuu jeceshahay. Marka la yidhaahdo wasiir Ina Sulub baa soo socda.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Siciid Sulub, oo aan maanta ku soo dhoweynayna gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, caasimaddii gobolka ah. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaanu ku leenahay wasiir, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, taariikh weyn baad ku leedahay gobolka. Kolleyba wasiir Sulub saleel uma socdee, sahay buu sidaa bay reer Sanaag yidhahdaan. Marka waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey wasiir Siciid Sulub Maxamed.
Cid kastoo halkan timi, halkan u timi soo dhoweynteeda uga mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Anigu waxaan u socday kormeer howleed oo ku saabsan shaqadayda wasaaradda, ama kalluun ha noqoto ama xanaano xoolo ha noqoto. Xagga kalluunka iyo dekedda iyo halkaana hawshii waxaanu ka qaban karna waa u soconnaa. Gobol ahaan waxaan ka mahadnaqayaa kalean aad ugu farxay saaka Ceel Afweyn oo iyadoo midaysan oo ciidan ku dhex jirin oo balaaya jirin markii ugu horreysay aan ku farxo aynu soo dhoweysay, horumar ka hadlaysa dantooda. Waa guul la gaadhay, xukuumaddan maanta jirtaana ay sabab u tahay.
Ismaaciil Yuusuf Siciid, Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.